Beesha Cumar Maxamuud oo reer Gaalkacyood, guri ay niman sheegteen, si xaq darro ah u sheegteen in ay xoolo ku leeyihiin ama laga iibshay, oo aabi iyo gardarro badan aanu aragno, baanu rabnaa inaannu ka hadalno, annagoo ah eheladii gurigaas dad kale ehelka u ahayd iyo waayeelka. Anugu wiilka Cabdirasaaq Cabdinuur adeerkiis baan ahay, Xasanow Cabdi baa la yidhaahdaa. Gurigaas waxaannu ognahay cid laga gaday inaysan jirin, wax lacagahoo laga qabaana aysan jirin. Dadka sheeganayo lacag baannu cid ku leenahay iyo waxa noocaasa ku andacooday, oo wiilkaas yidhi lacag buu nagala fakaday, dukumiinti buu la fakaday, guri buu naga gaday, lama taaban karo, waxyaalaha noocaasa dadka ku hadlay. Waxaan leenahay dadku waa wada dhashay, waa dad ehel ah, hantiduna meel walba waa taal, tan iyo taad joogtaanba way taal, cid cid xoogi kartaana ma jirto. Xaqdarro iyo dembi iyo dulmi in la isku kaashado intaas oo nin oo ganacsato iyo odayaal sheeganaya ay dad xaqiis ku handadaanna waa wax aad iyo aad looga fiican yahay oo dullinimo ah. Waxaan rabnaa inaan u sheegaynaa dadka islaamka iyo ehelada meesha joogtaba, gurigaas oo ku yaalla xaafadda Madiino, laanta Danwadaagaha, laamiga Birmaka ah, carruur agoona oo Cumar Maxamuud iyo isugu jira Cayr Saleebaan, nimanka la yidhaahdo reer Ayaanle, Cayr reer Ayaanle ah iyo niman Cumar Maxamuudah oo wakiil uu yahay Cabdirasaaq Cabdinuur baa gurigaa iska leh. Ciday ka gateen ma leh, dukumentigiisa halkan buu yaallaa. Maamadii dhashay ninkaas iyo gabarh walaashiisa haysta. Ciday ka iibsadeen ma leh, cid wax ka gateenna ma leh, cid ay lacag ka qabaanna ma leh. Lacagtii wiilkaas lagu dacweynayeyna waa tii maxkamadaha la geeyo lagu waayey waxba. Waxaannu u sheegaynaa dadka islaamka iyo waxa meeshaa jooga iyo nimanka noocaasa in ay arrintaas ka waantoomaan oo gooni uga baxaan. Cidday wax ku leeyihiin iyo meeshii ay wax dhigteen iyagaa yaqaan. Inay dariiqa ay xaqa u leeyihiin maraan baa laga rabaa. Cidday wax ku leeyihiinna ka raadsadaan. Annagu waxba uma hayno, gurigaana annaga iska leh, dadkii lahaa waa joogaa, waa degan yahay. Wixii awal looga saaroo lagu dacweeyo oo lagu xirxirana dembi bay ahayd kiis ah, waxaasna looma baahna. Waxaad yeelaysaan, adeerayaalo, waxaad yeeshaan meeshii wax idinka jiraan aada si islaamnimo leh oo ehelnimo leh oo caqli leh yaa la rabaa inaad waxaas uga xisaabtantaan oo wixiinni meesha jiraan aad u raadsataan, gurigaasna aad xoraysaan oo bannaanka ka martaan. Nin nin xoogi kariya, nin nin laga baryayaa midna ma jiro. Dadkii lahaabaa jooga, iyagaana haysta, mana ay gadan, ciday wax ka qabaanna malo, waxba lagu waa. Waxaan rabaa marka arrintaas in caqligu shaqeeyo oo sidaa looga kaaftoomo.
Nimankii miidiyaha ka hadlay oo waaweynaa oo odayaasha ahaa waa arkay, miidiyaha warkooda waa dhegaystay. Anigii qofkii goobjoogka ahaa baan ahay, qofkii wiilkeeda xabsiga la geeyey baa ahay. Habargidir Saleemaan, anigaba ilmahayga waa Habargidir, waa niman Cayr, waa niman reer Ayaanla ah. Waana xirteen, gurigaa naga xirteen, way idiin socon weysay. Xeer ilaalintii aad tagteen galxir bay samaysay, dacwo kalaa furateen, goobjoog baan ka ahaa. Ninkii garsooraha ahaa ee go'aanka bixin lahaa idinka ayaa hor istaagay, odayaashiina hor istaagay. Ninka annaga gurigeenna ku dacweynaya waxbaana laga gatay oo waxba laga gadanin oo lacagtiisii meeshuu geeyey yaqaana oo ka soo leexday oo yidhi aniga Cumar Maxamuud baan wax u geystay, waxayna waa kala ahay Cumar Maxamuudna halkaanay joogaanoo magaca Cumar Maxamuud baan ku dhacayaa. Niman kale oo na soo handaday nama dhici karaan. Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Keliya waxaa rabtaan niman Habargidira inaad isku goysaan. Ilaahay ka baqa, odayaal waaweyn baa tihiin, intaa la ekeydeen waa idi arkay. Isku xishooda, wax isku fala, qabrigiinna u naxa, dulmiga iska daaya. Waxa aad ku hadlaysaanna dib ula noqda, wax laydinkama gadan. Dukumentiga aniga ayaa gacanta ku haya, aniga ayaa gacanta ku haya, hooyaday iyo annagaa gacanta ku hayna. Dukumentigii waa kan, anaa gacanta ku haya. Cabdirasaaq Cabdinuur dukumenti buu la wareegeysanayaa. Cabdirasaaq Cabdinuur baa lacag naga qaba, waa ka dukumentigii. Cabdirasaaq Cabdinuur waxba idinkama qabo, wakaa dukumentigii, wakaa anaa haya dukumentiyaasha, wakaa anaa haya. Cabdirasaaq Cabdinuur waxba idinkama qabo, waxna idinkama gadan, xoolanana idinkama qaadan. Nima baa lacagta u dhiibateen, ninkaa lacagta u dhiibateen waa taqaanaa. Islaam haddaad tihiin, ninkaa lacagta u dhiibateen ka doonta. Ninka lacagta meeshuu geystay yaqaana oo annaga nagu soo meereysanaya, wuxuuna biday miya jileec muuna bida annaka.
Maxkamadaa dacwo geysateen, ninkiinii go'aanka soo saari lahaa idinkaa hor istaagay, idinkaa dhahay go'aan ma bixin kartid. Wiilkii idinkaa culays saaray, saasuu isaga gudbiyey, saasuu maxkamadda ugu gudbiyey, guddoomiyaha gobolka Banaadir ugu gudbiyey, garsooraa loo dhiibay. Waa sugi weyseen intii garsooraha uu ka soo saarayo go'aanka, waad sugi weyseen. Miidhiyaha soo istaagteen, hanjabaadaa la soo istaagteen, martiyaa noo tihiinaa dhahdeen. Marti idiima nihin, idinkaa socda, idinkaa Xamar imaaday, idinkoo socda, idinkaa Xamar imaaday. Annaga marti idiima nihin. Gurigaan ku dhalanaa taaganahay, gurigaan wax ku dhalnaan taaganahay, waxaan wax ku dhalnaa wax ku sii dhalay oo hadda degan oo jooga. Marka handadaada iyo musuq maasuqa iyo dulmiga iska daaya. Niman waaweynaa tihiin, odayaalaa tihiin, Ilaahay ka baqa. Ganacsatada oo nimanka waaweyn oo yidhi ganacsataa nahay, maxaa ganacsato ku tahay? Ma inaad dadka xaqooda dulmisidaa ganacsa ku tahay? Maxaa u raadin weysay xaqiiqda? Xaqiiqda maxaa u raadin weysay? Dulmi maxaa aad dadka u dulminaysaa? Ilaahay maada ka baqin? Ninka aad dulmiga garabka kula siinaysid, qabriga la mitir markii lagu geliyo, isaga kuma soo difaacayo, kuma dhahayo anuu ii doodaye, anuu ii dacwoonayo, garab buu isiinaye, qabiilkaygu ahaa, kuma dhahaayo, kuma dhahaayo. Xisaabtaadaad aakhiro la gelaysaa, camalkaa samaysaa aakhiro la gelaysaa. War waxaa idin leeyahay, Ilaahay ka baqa, dib isugu noqda, xasuusta aakhiro, dulmigana iska daaya. Gurigaaseeta annagaa iska leh, xilligaan rabnaan beecsanaynaa, mar kastuu beec noo yahay, meesha rabnaan ku gadanaynaa. Wiilkaa walaalkayna ah haddii xidid xanuun soo gaaro, haddii maanta la waayo, haddii uu dhinto, waxaa loo haystaa ninka Cabdulaahi Xirsi la dhahayo, Cabdulaahi Xaashi Xirsi iyo aabbihiis iyo wuxuu wato, iyo kaa loo haystaa, iyo kaana hadhowdii loo soo raacanaya haddii wax yar oo xidid xanuun soo gaaro wiilkaaseyto.
Anigoo ah odayaasha beesha Cumar Maxamuud ka cabanaya guri ku yaal Xamar, xaafadda Madiino, Wada Jir, laanta danwadaagaha oo saaran laamiga. Gurigaas waxaa iska lahaa markii u horreysay in la yidhaaho, Allah u naxariistee, Cabdinuur Xaashi, Cabdinuur Xaashi Cabdi Xirsi, Cabdinuur Xirsi Farax. Ninkaasi waa dhintay, dad buu ka tegey. Gurigaasi guri dhaxal ah oo u dhaxeeya Cayr, ninka la yidhaha Xasan Mawliid Yaasiin iyo ilmo Cabdinuur oo u ah oo Cumar Maxamuud ayaguna oo u ah wiilkaas ehelo isdhalay, dadkaas baa gurigaas ka leh. Nimanka sheeganaya oo Saleebaan oo le lacag baa nala ka qaatay, waa isbaaray, wax lacago oo aan laga qaatay waa la waayey, meelay lacagtaa ka soo gashay waa la waayey. Gurigaa dukumentigiisii dadkii lahaabaa haysta. Waxaan rabnaa nimankaas gurigaas inay nooga daayaan. Dad isxoogi kara iyo dad isbaadi kara iyo dad maaragtay isbaaro isu dhigan kara ma nihin. Soomaaliya hadba heer bay soo joogtay, waa laga tegey xilligii isbaarooyinka laysu dhigan jiray, xilligii laysku habsan jiray. Waxaan ka rabnaa inay gurigayaga ay noo faaseeyaan oo saxaafadaha ay ka hadlayaan oo gurigayaga ku calaqateynayaa ay joojiyaan. Lacag kama hayno, kamana qaadan. Lacagta wax layska qaata maahan, wax gurigan wax mugdi geli kara maahan. Dukumentigiisa annagaa haysanaa. Haddii gurigaasi annaga xaqna nimankaasi nagu leeyihiin, waxaan rabnaa wax cad sidaan wax u qaadanay. Anugu ma rabno ummad wixiis dad baadil soo gala ma nihin. Waxaan rabnaa sidaan wax u qaadanay inay la yimaadaan oo cad, laakiin gurigayaga ma rakaatay karaan. Gurigaas inay noo faaseeyaan baanu ka doonaynaa oo waxa weeye saxaafadaha ay ka hadlayaan naga joojiyaan. Maxkamad baa laysla tegey, waxa weeye maxkamaddaas waxba waa nagu waayeen. Waxa weeye meeshii ambiil baan qaadanaynaa bay yidhahdeen, meeshii ambiilka ay ka qaateen inay saxaafad ka soo hadlaan bay keeneen. Waxaan ka rabnaa dadka gurigaa iska leh oo beesha Cumar Maxamuud iyo Cayr oo ree Ayaanlaa Inay guryahooda dadkaas nimankaas Saleebaan u faaseeyaan oo u fasaxaan oo waxa weeye caqligu shaqeeyo oo dib isugu laabtaan, oo waxa weeye culimmadooda iyo waxgaradkooda iyo nabadoonkooda dib isugu laabtaan, oo waxa weeye kooda khaldan ay qabsadaan.
Nahay beesha Cumar Maxamuud, guriga golaha la yidhaahdo Mudug baanu degannahay, degaan u nahay, joognaa. Odayaashii, culimmadii, caqligii iyo waxgaradkii waxaanu ka codsanaynaa beesha Saleebaan agoonta la handadayo uu hantidii agoonta nimankaasi calqadda ay la hortaagan yihiin, calqadda inay ka saaraan, ka waantoobaan, iska daayaan. Cumar Maxamuud iyo nimanka la yidhaahda Cayr reer Ayaan leh, labadaa reer agoon ah yaa dhulkaasi ka dhexeeya, iyagaa deggan. Damaaci Saleebaan waa damaaciyey, dadkuna inuu isdamaaciyo ma aha. Damaaciga kama gadan oo ma iibsan oo dadka intaa tira la-eg weeye oo ka hadlaya Mudug iyo dibad iyo Xamar iyo inta u dhaxaysa. Guri agoomeed weeye. Agoonta in la damaaciyo oo la dhaco islaamnimada iyo ummadda iyo ehelnimada midna kuma bannaana, mana aha abbaartu. Waxaan idin leenahay nimankiina Saleebaan, kobta aanu fadhino hadda oo ka hadlayno, baabuurtiinnii iyo bakhaaradiinnii iyo ganacsigiinnii intaasaa fadhida. Guri agoomeedoo aynaan lahaynna waa calqadaynaysaan. Ciddii wax idinka iibsatay ma aha agoontii, ma aha reer Ayaanla, ma ah Cumar Maxamuudna ma ah. Waa damaaci aad damacdeen. Ilmaadeeryaalo, waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba codsanaynaa guriga iyo agoonta hana xusuusinina, geeridii aabbahood ha nagu daqnina, naga daaya calqadda.
Reebaan meel waxuma wada yaallaan. Jifida geriga nagu haysta waa reer Faarax Rooble. Reer Faarax Rooble waa isnaqaanaa, daris baa nahay, eheelaan nahay, xidid iyo xigaalaan nahay. Odayaashooda iyo nabadoonnadooda, waxgaradkooda waxaan leenahay isma dhici karno, isma baadi karno, isma hunguriyeyn karno. Maalkiinnu waa maalkaya oo kale. Reer Faarax Rooblow, ilmaad eryaa gurigayaga nooga taga. War Saleebaha reer Faarax Rooble naga kiciyo, waa nugu habsadeene. Ehel baynu nahay oo tol baanu nahay oo waa wada dhalannay. Dulmi bay nagu weerareen, gerigayagii bay nagu haystaan, deegaankayagii bay nagu haystaan. Wixii 91-dii iyo dulmigii iyo xaaraantii bay weli iyo alaa reer Faarax Rooble niyadda kaga qufulane. War reer Faarax Rooblow, naga kaca, isma dhici karnee. Casar iyo cishe iyo duhur iyo makhrib waa isla joognaa, dal iyo deegaan baan wada leenahay. Hantidiinnii iyo ganacsigiinnii iyo baabuurtiinnii baana dhex maraya. Ma hunguriyeyn karna, mana aadi karno. Maalintii la isdhici jira maanta ma ahane, arrintu waa ina ka xumaataye. Wargiriga nooga kaco, ilmaadeeryaw reer Faarax Rooblow.
Islaamka ah oo guriga iyaga nagu haysta oo Saleebaan baanu erge ka nahay, ergana u nahay inay guriga iyaga nooga baxaan, muranka naga daayaan, baadda naga daayaan. Waa xaqdarro dulmiga tolow naga daaya, nagama kiin qabato. Gurigaa agoon baa leh, ehel badan baa leh. Waa inaad gurigaas nooga baxdaan oo dhibta naga daysaan oo muranka naga daysaan.
Dadkaa guriga lagu haystaa cabashadii dadkii ehelka ahaa ee gurigaas lahaa baa nala jooga. Dukumiintkii baan haynaa, gurigaas warqaddiisii baan akhrinay, sharcigiisii baan akhrinay, wixii looga wada hadlo baanu yani naloo sheegay. Waxaan codsanaynaa, waxaan la hadlaynaa odayaasha Saleebaan, waxgaradka Saleebaan, dadka islaamka ah. Dadku waa isku xiran yahay, waa ehel. Waddadaas iyo magaalooyinkaana ka dhexeeya qolo qolo xoogi kadha ma jidho. Waxaan codsanaynaa wixii codka iyagu gaaro dhallinyarada guriga qabsatay inaad odayaashiinu la hadashaan, guriga carqadda in laga daayo, dadka islaamka ayaa goobaha loo madax banneeyo.